Maxaa Kamaalow, hooyada maxaa lahaa, hooyadii waaye gabar naagtan ala joogtid. Anaana weyn. Markaas wuxuu dhahay haa.
Oo curadii baan ahay Ku tiri.
Curad haa. Marka videosha waxaan ah hooyada ka duubta meesha ma ka bixi kartaa, maadaama hooyaday naag la qabo iyo ciyaal ay leedahay, inta ceebtan ugu badanin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Zaki Horns Official, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub tahay inugu soo bir subscribe, sidoo kale muuqaalkan like garay, qof walba muuqaalka daawanayo like ha saar. Ugu horreynba idinkoo faraxsan soo dhawaada. Sida aad muuqaalka kusoo aragteenba, waxaa taagan weli xiisad aad iyo aad u xoogan oo ka dhexeysa Kamaal iyo xaaskiisa iyo weliba nin kale oo sheegay in uu qabo xaaskaasi Kamaal, isla markaasina uusan furin. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay, sida muuqaalkan kii ka horey ku aragteenba, caruurtiisa iyo weliba gurigiisa ee u degneyd xaaskiisa. Haddaba markii waxaasoo dhan laga soo tago, baraha bulshada waxaa qabsaday gabadha ugu yar caruurta ee u dhashay ninkan kaleta xaaska oo hadda uu Kamaal uu qabo, gabadhaasi oo muuqaal dadka intooda badan saameyn ku dhaliyay soo gudbisay, iyadoo leh: "Kamaal waa la xiriiray, waxaan dhahay Kamaal hooyaday ii fur, Kamaal hooyaday aabahey baa qabo, waa hooyaday, waa marwo ee Kamaal hooyaday ii soo celi." Haddaba TikTokii meel walba intaa baa qabsaday, maxaa yeelay waa gabadh yar oo saqiir ah oo ilmeynaysa oo leh: "Kamaal hooyaday aabahey muuse furine, ii soo celi hooyaday, waan jeclahay." Waxayna sheegtay Kamaal markii intaas ay ku dhahday in uu block ka saaray dhankaas iyo Messengerka oo ah meesha ay ka sheekeysanayeen. Haddaba muuqaalkan isaga ah dabcan waa dareen, maxaa yeelay cunug yar oo hooyadiis u oynayo. Waxay leedahay Kamaal waxaan dhahay Kamaal hooyaday ii soo celi, waan jeclahay hooyaday, hooyaday ma arkin hal sano, hal sano ku dhawaad, hooyaday dhankaa ay ku maqantaa, hooyaday ii soo celi ha iyo wax lamid a. Marka intaas aa ku dhahay, waxay leedahay block isaar. Markii laga soo tagay ninkan sheeganaya in uu qabo xaas Kamaal, xagga dhig cunugtaa saqiirka. Haddaba been miyay sheegaysaa? Waa may. Cunugtaa saqiirka ah waxaa ka oysiiyey wax yar maaha ee hooyadeed ayaa ka maqan. Bal ila daawada muuqaalka isaga ah.
Markaasi kusoo wacday oo kuu soo dirtay muuqaalka iyo codad kale, waxbay kusoo dirtirtay?
Maya, cod isoo dirin, waa isoo wacday. Maxay tiri: "Habarirey, codkayga waxaa meesha ku jiro." Waxaa dhahay: "Habarirey, codkaaga ma aqaan meesha waxa geliyey, laakiin waa kuu fiiri karaa." Markaas waxay tiri: "Habarirey, waa kutuga, hooyadaa naga cesho." Marka waxaa dhahay: "Hooyaday qalad kale maskale, wiilkaaga xataa qalad kuu leeyahay. Labadan qofna ay ku is oga isla joogaan, laakiin hal qof yaa la saaray qaladka. Kamaalna qaladka uu leeyahay." Waxaan anaa la hadlay mar WhatsApp, wax coda u duubay, waxana waa u sheegay, waa iga rumaysa. Waa runta markii wiilkaaga Runta u sheegtay, wuuna diiday.
Ma rabo run.
Hooyadii laadhiina markasta hala celiyo.
Adi mayaa la hadlay Kamaal?
Haa, Kamaal mar anaa la hadlo kow inta marka wax dhan ogaanay.
Haye, maxaa ku tiri?
Maxaa dhahay?
Mikrofoonka waxay nagu dhaweyn karnaa, gacanta ku qabso.
Maxaa dhahay: "Kamaalow, hooyada maxaa lahaa, hooyadii waaye gabar naagtan ala joogtid." Anaana weyn. Markaas wuxuu dhahay haa Curad haa.
Curadii baan ahay ku tiri.
Marka videosha waxaan ah hooyada ka duubta meesha ma ka bixi kartaa?
Waa muuqaal qiiro leh. Waxay dhahday Kamaalow, hooyada adiga waa aniga hooyaday oo kale. Sidaas si lamid waxaa loo baahan yahay in hooyadeena hooyada ha kale noqoto ee hooyaday ii soo celi, muuqaaladeedan YouTube ka bixi. Kamaalow, saqiirkan xataa ma dhageysan weyse.
Maxaa dhahay: "Kamaalow, hooyada maxaa lahaa, hooyadii waaye gabar naagtan ala joogtid." Anaana weyn. Markaas wuxuu dhahay haa Curad haa.
Curadii baan ahay ku tiri.
Marka videosha waxaan ah hooyada ka duubta meesha ma ka bixi kartaa, maadaama hooyaday naag la qabo iyo ciyaal ay leedahay, inta ceebtan ugu badanin. Marka muxuu iisoo qoray, maxaa lahaa, ani qofka anaa qabo, anaa aqaano, beentan iga jooji, beena sheegaysa. Maxaa dhaha: "Been ma sheegoye, qof oo kusoo wici karto meeqa qofa kuusoo qorto ku dhahday naagtan waa naqaanaa, ciyaala leedahay." Marka wuxuu dhahay, maxaa lahaa, qofka kusoo diray aabaha kusoo diray waa ogahay, hanina ma ku dhalin. Marka waxaa dhahay: "Hani way dhashay, adina wax ma ka ogid, hadda qofaa barato waayo. Hooyadeyna way tahay, hooyadey markay tahayna anaa og hooyadeyna tahay." Maxaa lahaa, baviisyaal badanna waa haayaa.
Macnaa cadaymo badan.
Haa. Marka waa blokeeyey, maiga taleefonka markaas maiga qabana, block i saare.
Block.
Block uu saaray markii ay dhahday Kamaalow hooyaday xushmad sii, sida hooyada u xushmeynayo, hooyaday noo soo celi, hooyaday aabahey baa qabo, ka saar muuqaalada YouTube-ka aad soo dhigtay. Kadib waxa uu dhahay beentaa waaye, hooyada maha tane, block qaado.
Haa.
Block isaar waxay dhahay aabbaha duqa u sheeg inuu waxaan dhan inay dhinaciisa ka socoto waa ogahay, ee beentan iga joojiya.
Adiga inuu Cabdisalaan aabaha yahay wuu og yahay, laakiin wuxuu inkirsan yahay in ay hooyadaa tahay.
Haa.
Cajiib.
Waa wax cajiiba.
Waa aad.
Wax cajiiba, ma fahanti.
Dadka intooda badan muuqaalka intaan baa ka ilmeysiisa, maxaa yeelay waa gabar saqiir ah oo oynayso. Aniga kama hadlayo dadka waaweynka ishaayo. Tusaale, ninkan leh anaa qabo xaas Kamaal kama hadlaayo, xaas Kamaal kama hadlaayo, idan waa qof weyn. Dadka waaweynka ishaayo xagga dhig. Dadka waxay hadal haayaan gabadhan yar ee iscelin weysa ee leh "Kamaalo hooyaday waaye, hooyaday sidaa hooyadaa u qadarinayo u qadari, Kamaalo hooyaday noo soo celi." Dadkii intaa baa ka ilmeysiisay, maxaa yeelay waa gabar saqiir ah. Saqiir been ma sheegayso.
Markaasi kusoo wacday oo kuu soo dirtay muuqaalka iyo codad kale, waxbay kusoo dirtirtay?
Maya, cod ma isoo dirin, waa isoo wacday. Maxay tiri habarirey codkayga waxaa meesha ku jiro. Waxaa dhahay habarirey codkaaga ma aqaan meesha waxa geliyey, laakiin waa kuu fiiri karaa. Markaas waxay tiri habarirey waa kutuga, hooyadaa naga cesho. Marka waxaa dhahay hooyaday qalad kale maskale, wiilkaaga xataa qalad kuu leeyahay. Labadan qofna ay ku is og isaga joogaan, laakiin hal qof yaa la saaray qaladka. Kamaalna qaladka uu leeyahay. Waxan anaa la hadlay mar WhatsApp, waxooda u duubay, waxana waa u sheegay, waa iga rumaysa. Waa runta markii wiilkaaga Runta u sheegtay, wuuna diiday.
Ma rabo run.
Hooyadii laadhiina markasta hala celiyo.
Adi mayaa la hadlay Kamaal?
Ha, Kamaal mar anaa la hadla kow inta marka wax dhan ogaanay.
Haye, maxaa ku tiri?
Maxaa dhahay?
Mikrofoonka waxay nagu dhawaan karnaa, gacanta ku qabso.
Maxaa dhahay Kamaalow, hooyada maxaa lahaa hooyadii waaye gabar naagtan ala joogtid. Anaana weyn. Markaas wuxuu dhahay haa.
Curadii baan ahay ku tiri.
Curad haa. Marka videosha waxaan ah hooyada ka duubta meesha ma ka bixi kartaa, maadaama hooyaday naag la qabo iyo ciyaal ay leedahay, inta ceebtan ugu badanin. Marka muxuu iisoo qoray, maxaa lahaa, ani qofka anaa qabo, anaa aqaano, beentan iga jooji, beena sheegaysa. Maxaa dhaha been ma sheegoye, qof oo kusoo wici karto meeqa qofa kuusoo qorto ku dhahday naagtan waa naqaanaa, ciyaala leedahay. Marka wuxuu dhahay maxaa lahaa qofka kusoo diray aabaha kusoo diray waa ogahay, hanina ma ku dhalin. Marka waxaa dhahay hani way dhashay, adina wax ma ka ogid, hadda qofaa barato waayo. Hooyadeyna way tahay, hooyadey markay tahayna anaa og hooyadeyna tahay. Maxaa la lahaa baviisyaal badanna waa haayaa.
Macnaa cadaymo badan.
Haa. Marka waa blokeeyey, maiga telefonka markaas maiga qabana, block isaare.
Block saar.
Haa, block isaare. Waxay dhahay aabaha duqa u sheeg inuu waxaan dhan inay dhinaciisa ka socoto waa ogahay, ee beentan iga joojiya.
Adiga inuu Cabdisalaan aabaha yahay wuu og yahay, laakiin wuxuu inkirsan yahay in ay hooyadaa tahay.
Haa.